Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii lixaad aynu ku baranayna databaseka, khaasatan luqadda SQL. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Intaynu u gudagelin cashirka, waxaa jirta asxaabna soo weydiisay: cashirkan cashiradii ka horeeyey sidee baan ku heli karaa ayagoo ah order ah, ayaga oo nidaamsan? Waxaa marka horeeto soo geli doontaa channelka Amin Technology, kadib waxaad dooran doontaa playlist. Playlist markaad dooratid, sidaa ujeedidba waxaa ku jiro laba course, HTML iyo CSS oo Soomaali ah, sidoo kaleeto database. HTML iyo CSS waa coursekan hadda wadno, coursekii ka horeeyay. Haddii aad u baahan tahay sida website loo dhiso, waxaad ka daawan kartaa channelka Amin Technology. Playlist markaad soo geshid, sidaa ujeedidba cashirka koowaad ilaa cashirka ugu dambeeya waa order. Courseka waa courseka sida website loo dhiso. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro course database ah. Waa kana database, waa courseka aynu hadda wadno, ilaa shan cashir ayaa ku jirto. Asigana haddaa u baahan tahay, playlistiga courseka ayaad soo gelaysaa. Kadib markaad soo geshid, cashiradii oo nidaamsan oo kuwaana cashirka shanaada ugu dambeeya oo hadda xala soo dhignay, sidoo kaleeto cashirka afraad, cashirka saddexaad. Markaad u is dhibin, channelka soo gal, playlist sii dooro. Playlist markaad dooratid, courseka rabtid ku dhufo. Aynu soo laabano cashirkayna. Cashirkan cashirka ka horreeya waxaynu soo qaadanay sida tableka loo soo geliyo xog. Aynu soo aqrino marka horeeto tableka. Student zero. Kadib waynu execute garay doonaa. Si aynu u wada jeednaba, tablekan waxaa noogu jiro ilaa sideed arday. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ku baran doonaa sida update loogu sameeyo xogta tableka ku jirto. Waxaa dhici karto inaad tablekan xogta ku jirto uu qaldamo ardada arday ka mida magaciisa. Haddaba hadduu qaldamo arday ka mida ardada magaciisa, sidee update loogu sameeyaa, loogu bedelaa? Meeshaan hadda ardaygan ID 1, Yaxya Axmed Aamin, magaciisa hadduu yiraa magaceyga waxbaa ka qaldan, sidee magaciisa loo sixi karaa? Xogtan in update ku sameyno, wax ka bedelno ayaanu baran doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu baran doonaa delete statement. Arday ardada ka mid ah ayaa jaamacadda ama waxaa iskuulka ka baxay, sidee ardaygaas keligiis loo delete gareeyaa? Aniga oo aan iska delete garey doonin tableka, balse aan delete garey doono hal arday. Aynu usoo laabano cashirkayna koodka. Marka horeeto, waa maxay syntaxiska update? Syntaxiska update wuxuu noqon doonaa update ayaa dhehaysaa, kadib tableka aad wax ka bedeleyso magaciisa ayaa sheegaysaa, set ayaa dhehaysaa, column name, column allaalo columnka aad u baahan tahay inaad wax ka bedeshid ayaad sheegaysaa, equal, kadib value qiimaha aad ka dhigaysid. Haddii aad u baahan tahay conditional ku xiri kartaa, where ID uu la mid yahay ama where address uu la mid yahay. Aynu isla aragno practicada. Waxaynu hadda wax ka bedeli doonaa ardaygan ID 1 wato, Yaxye Axmed Aamin. Waxaynu dhahnay update, kadib waxaynu sheegaynaa tableka aynu wax ka bedelayno, student zero. Kadib set ayaa dhehaysaa. Set markaad dhahdid, student ID ayaanu soo qaadan doonaa ama student name. Ardaygan magac ayaa ka qaldan, magaciisa waxaynu ka dhigi doonaa quotation string, kadib Yaxye. Meeshan Axmed bis ayaan ku bedeli doonaa, Cali ayaan dhihi doonaa, Cali Cumar. Where conditionkii, where ID-giisa ardaygan uu la mid yahay ID 1, student ID uu la mid yahay 1. Waxaynu dhahnay update, wax ka bedel tableka student zero lagu magacaabo, wax ka bedel, set Khaasatan waxaad wax ka bedeshaa student name, ardayga magaciisa ayay wax ka qaldiyihiin, wax ka bedel. Waxaad ka dhigtaa Yaxye Cali Cumar. Awal wuxuu ahaa Yaxye Axmed Aamin. Where, halka student ID uu la mid yahay 1. Kadib waynu execute garay doonaa. One row affected. Xogtii kore ayaynu soo qarsi doonaa. Saa ujeedidba meeshaan Yaxye Cali Cumar waxaynu ka dhignay Yaxye Cali Cumar, halkuu awal lahay Yaxye Axmed Aamin. Mar kaleeto si aad u fahantiin waxaynu ku celi doonaa arday kaleeto ayaynu waxaa ka bedeli doonaa. Hadda nameka ayaanu ka bedelnay. Ardayga hadduu dhaho agekeyga ama iga qaldan ama addresska iga qaldan, sidee loo bedelaa? Waxaynu dhihi doonaa update, waxa iga bedel. Kadib tableka aad wax ka bedeleysa magaciisa, set. Set waa keyword, ma ka tegi kartid, qasab waa in. Kadib meesha aad wax ka bedeleysid. Hadda waxaynu wax ka bedeli doonaa columnka lagu magacaabo address. Waxaynu dhihi doonaa student address. Student address, student address wuxuu yidhi ardaygan Hodan maahan addresskayga. Waxaan dhihi doonaa addresskaada sheego. Addresskiisa markuu sheegto ayaanu waxaynu ka dhigi doonaa waxuu sheegto student address. Kadib where ardayga ID, ID-giisa, student ID, student ID uu la mid yahay ardaygan ID-giisa waa ID 1 1. Kadib waynu execute garay doonaa. One row affected. Kadib xogtii ayaan soo qarsi doonaa. Sidaa ujeediinba addresska ardaygan wuxuu noqday kilometer 4. Ciwaankayna xiga ayaanu usii gudbi doonaa. Ciwaankayna xiga wuxuu ahay delete statement. Delete statement wuxuu iga caawinayaa inaan hal column, hal row aynu delete garay karo. Haddaan u baahdo ardaygan inaad delete garay karo ama ardaygan aad delete garay karo, arday kastoo aan u baahdo ama row kastoo aan u baahdo inaad delete garay karo. Aynu isla aragno practicada. Waxaynu dhihi doonaa horta intaynu koodka qorin aynu isla aragno syntaxka oo yeelo doono deleteka. Delete ayaa dhehaysaa, kadib waxaad dhehaysaa from, kadib table name, magaca tableka ayaad sheegi doontaa, where halka, kadib conditionka ayaad sheegi doontaa, student ID oo la mid yahay 1 ama student name oo la mid yahay Yaxye. Fromtan waa optional, waa ka tigi kartaa ama waad qaadan kartaa, wax isdhaamaa ma lahan. Aynu isla aragno practicada. Waxaynu dhihi doonaa delete, delete. Waxaad delete garaysaa tableka lagu magacaabo table name sheeg, kadib where ardayga aad delete garaynaysa sheeg, where student ID, where student ID oo la mid yahay. Waxaana delete garay doonaa ardaygan ugu dambeeyo 8. Waana execute garay doonaa. One row affected. Kadib waxaynu soo akhrisi doonaa xogtii. Saa u jeedin ba ardaygii ugu hooseeyo naseexa ahay oo haastay ID 8 waynu delete garayn. Insha Allahu tacaala cashirkayna inta ayuu dhow ogyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.